Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal. Warbixin cusub oo maanta soo baxday ayaa muujisay suurtagalnimada in Iiraan ay ku howlan tahay samaysashada hub nuclear ah inta lagu guda jiro ismariwaaga kala dhexeeya Maraykanka iyo dalalka reer Yurub oo isku saf ah. Macluumaadkan maanta soo baxay ayaa daaha ka qaaday qorshaha Iiraan ay ugu dhawaaqi karto inay tahay quwad nuclear ah, ayna kala hormarto weerar Maraykanka iyo Israel. Tani waxay imaaneysaa xili Netanyahu uu doonayo in Maraykanku uu duulaan cusub ku qaado Iiraan, halka Trumpna uu doorbidayo xal dhanka diblomaasiyadda ah, maadaama awoodda Iiraan aysan ahayn mid la dhayalsan karo oo halis gelisay Israel intii lagu guda jiray dagaalkii socday 12-ka maalmood. Iiraan oo la sheegay inay dedejin doonto sameynta hubkeeda nuclearka ah, iyada oo ka faa'iideysanaysa hakadka wadahadalada ay la leedahay Washington. Majalada National Interest ee kasoo baxda Mareykanka ayaa soo bandhigtay macluumaad ku aadan in Iiraan ay si deg deg ah ugu dhaqaaqi doonto sameynta hub nuclear ah, iyada oo ka faa'iideysanaysa hakadka ku yimid wadahadaladii kala dhexeeya Mareykanka iyo fashilka heshiis laga gaaro faylka nuclearka Iiraan. Iyadoo uusan jirin heshiis ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka oo ay la gashay Mareykanka, Iiraan waxay u badan tahay inay si deg deg ah ugu dhaqaaqdo samaysashada hub nuclear ah, ayaa lagu yiri xogta. Gobolkan oo si weyn loogu yaqaano xasilooni daro lama filaan ah, dib u bilaabashada ee wadahadalada nuclearka ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan waa cutubkii ugu dambeeyey ee silsilada khilaafka u dhexeeya labada dhinac lagu soo dhameyn karay. Qaab dhismeedka cabsida ku dhisnaa ee gobolka ka jiray ee kahor 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii ayaa isna meesha ka baxay. Sidaasi darteedna saldhigyadii uu ku tiirsanaa waxba kama jiraan, taasi oo sare u qaaday khatarta ah in si qaldan loo xisaabtamo. Go-aankii Iiraan ah ay 2-dii bishii Julaay ku joojisay iskaashiga ay la lahayd hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA waxaa lagu tilmaamay tallaabo muhiim ah. Tehraan waxay tallaabadani u adeegsatay calaamad muujinaysa inay ka bixi karto heshiiska ka hortaga faafinta hubka nukliyeerka ah ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT, sida ay iyadu u aragto. Xaaladan waxay sharixi kartaa habdhaqanka Iiraan ee ah qarsoodi nuclear ah, iyadoo joojisay iskaashiga hay-adda ay la lahayd, haddana soo bandhigtay inay ku laaban karto markii la buuxiyo sharwado gaar ah, taasi oo Tehraan siinaysa waddo ay heshiis ugu gaari karto arrintaasi iyadoo aan si deg deg ah uga bixin heshiiska NPT. Waxay sidoo kale ee sii haysanaysaa jaranjaro lagu kaco haddii dagaalku uu dib u bilowdo. Haddii wadahadaladu burburaan iyadoo Iiraan ay ku adkeysanayso hodminteeda uraniumka, taasi oo ah suurtagal weyn marka loo eego xaalada gudaha, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu cadaadis saari doonaa Washington si ay u fuliso duqeymo dheeraad ah, xilli Trumpna uu ka diiday in uu joojiyo weerarkii ugu dambeeyay, islamarkaana uu door bidayo cadaadis sida xaalad gorgortan ee iyada oo laga yaabay in khilaaf cusub uu bilaamo. Iiraan dhankeeda waxay markaasi ku qasban tahay inay si deg deg ah ugu dhaqaaqdo samaysashada hub nuclear ah. Ugu yaraan waxay hirgelin kartaa hanjabaadaheeda ahaa inay ka baxayso heshiiska, taasi oo yareynaysa hufnaanta barnaamijkeeda nuclearka, islamarkaana bilowda weeraro cusub oo ay ku qaado saldhigyada Maraykanka iyo Israel ee gobolka. Waxaa jirta magac loo bixiyey xaaladan: dagaal aan dhammaan. Waxa uu ku imaan doonaa qiimo ah nolosha aan la tirin karin oo ka mid noqon doonta reer Iiraan, Israel iyo Maraykanka. Ugu dambeyn, wargeysku waxa uu tilmaamay habka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo in Iiraan ay hesho hub nuclear ah inuu yahay heshiis lagu gaaro wadahadal. Trump waa qofka haysta xargaha go-aanka, waxa uu haystaa fursad uu ku muujiyo runta baaqiisa nabadeed, laakiin ilaa iyo hadda sheegashooyinkaasi weli lama cadaynin oo madmadow ayaa ku horgudban. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Gaza. Ee Israel waxay halkaasi weli ku haysaa duqeymaha iyo beegsiga arxanka daran ee lagu beegsanayo dadka Falastiiniyiinta ah. Ila ka tirsan ee isbitaalada Gaza ayaa sheegay in ilaa 63 Falastiiniyiin ah lagu dilay rasaasta ciidamada Israel tan iyo waa berigii saaka oo Axada, iyadoo ay ku jiraan dadkaasina 58 qof oo sugayay in gargaar la siiyo. Isla wararka Gaza, milatariga Israel ayaa markii ugu horeysay waxa ay bixiyeen digniino ku socda dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan gudaha deegaanka dhexe ee Daaral Balax ee Gaza, taasi oo muujinaysa ee u diyaargarowga suurtagalka ah ee howlgal dhanka dhulka ah oo ka dhaca halkaasi.
Afhayeenka IDF Avichay Adraee ayaa ku shaaciyey digniintaasi boggiisa baraha bulshada, isaga oo dadka deegaanka faray inay si deg deg ah uga baxaan dhowr xaafadood oo ay ku jiraan teendhooyin ay deganaayeen dad barakacyaal ah. Waxa uu faray ee dadkaasi inay u guuraan koonfurta, gaar ahaana dhanka deegaanka Mawasi, wuxuuna la wadaagay qariidad muujinaysa in aagaasi la beegsanayo. Sida uu sheegay telefishinka Israel, tani waxay ahayd markii ugu horeysay ee lagu bixiyo digniinka bixitaanka deegaanadaasi, gaar ahaana Deir al-Balah, iyo tan iyo bilowgii ee dagaalka Gaza ka socda. Ilaa iyo hadda ciidamada Israel waxay iska ilaalinayaan inay howlgal ka sameeyaan xeryaha dhexe, iyagoo ka cabsi qaba inay waxyeeleeyaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee kuwaasi oo la rumaysan yahay in halkaasi lagu hayo. Geesta kalena, qoysaska dadka la haysto ayaa muujiyey walaac weyn kadib markii digniintaasi la bixiyey. Bayaan ay soo saareen ayay ku sheegeen in ay ka naxeen warka sheegaya howlgalka la qorsheeyey ee ka dhici doona ee gudaha Gaza dhexdeeda, waxayna su-aalo ka keeneen in tallaabadaasi ay uu khatar gelin karto nolosha dadka ay jecel yihiin. Waxay dhaliileen in xukuumaddu aysan si cad u qeexin qorshaha, waxayna ugu baaqeen ra-iisul wasaare Netanyahu ee wasiirka difaaca Israel Katz iyo sidoo kale hogaanka militariga inay caddeeyaan sida howlgalkan cusub uu u ilaalinayo dadka lagu haysto Gaza. Waxay ka digeen in howlgalka military oo lagu sameynayo bartamaha Gaza uu yahay khatar dhab ah oo uusan ahayn xeelad gorgortana, islamarkaana uu khatar gelin karo ee dadka Falastiiniyiinta ee dadka Israa'iiliyiinta, cafwan, ee lagu haysto Gaza. Waa tahay, markan aynu eegno wararka ee dhanka Israel. Telefishinka Israel ayaa waxa uu soo xigtay ilo amni oo sare oo sheegaya in ciidamada Israel ay usoo jeediyeen hogaanka siyaasadeed in la gaaro heshiis, sida ay sheegeen ilahaasi. Waxaana jirta diyaargarow cad oo labada dhinacba ay si horey loogu socdo heshiisna loo gaaro ay muujiyeen. Militarigu waxa uu muujiyey diyaargarow uu ku muujinayo dabacsanaan dhanka joogitaankiisa ah si loo gaaro heshiis kama dambeys ah oo ama dagaalka mid lagu soo afjarayo. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Israel Beitenu ee Avigdor Lieberman ayaa ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu si ula kac ah u dheereynayo dagaalka Gaza ka socda si uu uga faa'iideysto siyaasiyiin ka hor ee doorashooyinka soo socda. Lieberman waxa uu sheegay in Netanyahu uu isku dayayo inuu dib u dhigo xal kasta si uu ugu sii nagaado awoodda Israel. Sidoo kale waxa uu dhaliilay hindisayaashii ugu dambeeyay ee Israel oo ay ku jirto fikradda magaalo bani-aadantinimo oo Gaza laga sameynayo, isagoo ku tilmaamay inay yihiin khiyaano aan la jaan qaadi karin yoolalka dagaalka ee Israel ay leedahay. Hadaladiisa waxay muujinayaan xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloolsan Israel, iyada oo doodo xoog leh ay ka taagan yihiin jihada dagaalka iyo saameynta uu ku leeyahay gudaha siyaasadda ee Israel.